العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaab kolley sideenii hore inoogu socon doonaa afartii habeen bay ahaan doontaa oo caawa ugu dambeysay, bal sidii hore aan ku yar aan ku wadi doonaa biidn illahi tacaala insha allah. Baabu jawaasi shurbi labani, caanaha cabitaankooda bal jawaaskeedii iyo ibaaxadeedii buu baabkeedii yahay. Bal waxay noo iman doonaa dee waa caanihii iyo bal cabitaankoodii iyo wax kuba tacalluqsan baa inoo iman doonaa. Caanana si guud ba Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Naxl nicmooyinkii waaweynaa ee badnaaye uu inoogu nicmeeye uu inoogu madno sheegtay bay kaba mid ahaayeen, isagoo uu siyo dhiig ka soo saaray labanka khaaliska, labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiino. Marka kullu anwaaci laban oo dee xoolo mawaashidii ah dee waa nooca imtinaanku ku dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka waaweyn oo inooguba nicmeeyeyba ah. Bal halkan in kooban baa inoo yar iman doonto rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ama cabiduu cabay iyo waxyaalo kale bal inoo soo socda. Kolley xadiis ahaan aynu kitaabuliimaan ku soo marro habeenkii micraajka ama isrihii in rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh la dooran siiyey caano iyo khamro la soo hordhigu caanihii qaatay, kaasna wuu inoo soo noqon doonaan hore isagoo intan ka dheer ku soo maray. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: xadaثna Cubaydullahi bnu Mucaadin alcambariyu qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucbatu can Abi Isxaaq o Abi Isxaaq asabiici imaamkii can ilbaraa'i qaala wuxuu ihi Bara bnu Caazib qaala Abu Bakrin isidiiqu. Marka waa laba saxaabi baa xadiidka sanadka inoogu wada sugan. Barana waa saxaabi ibnu saxaabi, abihiina waaba saxaabi Caazib m. Abubakr baa wuxuu ihi asidiiqu: lamaa kharajnaa, markanu baxnay, maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa annagoo ah, min Makata, Maka aan ka baxnayn, ila lmadiinati, xaggii Madiine u baxnay, waa hijradii. Rasuulka Ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dee waxaa la socday Abubakrin, waxaa la socday dee ninkii daliilkooda ahaa ee ina Ureyqid laba odhanayo, islaamkiisa laynooma soo naqlin ninka. Waxaa kaloo la socday dee mawlihii Abubakrin Camir ibnu Fuhayrana waa la socdayba. Bal markaa haddaba markaa ay baxeen ee ay hijradii ayaa wuxuu idhi Abubakrin: mararnaa waxaanu marnay biraacin dumarka, mararnaa waxaanu marnay biraacin, ruux xoolo la jooga, adhi buu la joogay ayaanu maray. Walxaal qad cadisha uu haraaday oo rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayna waqtigaas biyana may wadan, waanu haraaday. Ruux markaa raaci ahaa kolley waa raaci isagu xoolaa ma lahayn adhiga, laakiin nin Quraysh baa lahaa, nin Qurayshaa lahaa ayaanu maray. Qaala wuxuu yidhi: faxalabtu, waan lisay oo lahu rasuulkii Ilaahay, kollayna se riwaayo kale inoo caddaynaysa uu amray raaciga inuu liso oo xalbigiisani waa majaas ahaan. Kusbatan in min labanin caana ah ayaan u soo lisay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kusbaduna waxa weeye huwa shay lqaliil, waa waxa urursan, adigu waa shayga caani way noqon, wax kaleba kusbo waa la odhanayaa, waa shaygaa yar baa kusbo, macnaa in caana ah. Faataytuhu, waan ula imi rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, bihaa kusbadii labanka ahayd baan ulaba imi. Fa shariba, uu cabay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xataa radiitu, ilaan raalli noqday. Bimacnaa rasuulka Ilaahay uu haraadana, Abubakarna dee waa sadiiqiisii iyo dee waxa weeyaan rasuulka Ilaahay saaxibkiisii, dee qolili saaxibii baabay qaswadaas ama dee bixitaankoodaas ahayd. Marka waxa walaac weyn iyo warwar ku hayay rasuulka Ilaahay haraadkiisan baa kuba hayay. Markii rasuulka Ilaahay cabay, weliba qadar ku filan uu kaba cabay, ayuu isagii dee Qalaqii iyo walaacii iyo wixii baa kaba degay oo ka tegey, oo markaa rasuulkii Ilaahay dee inuu kifaayadiisii caani kaba cabay tii markuu arkay ayuu isagii kuba farxayna ku raali noqday. Taasoo macnaa dee wixii markii hore qalaqa ku hayay ee cadashkan rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh ayaa meeshii ka baxay, oo dee tiibuu ku farxay, ku nasay oo qalaqii kaga tegey. Markaasuu leeyahy waan raali noqday. Macnaa waa taas ay shariba xataa calimtu anahu shariba xaajatahu wa kifaayatahu. Wuxuu ogaaday in ku filan rasuulka ilahi inu caanii kaba cabay, taasaa deeto keentayba imika ridihiisan iyo farxadiisan. Xadaثna Muxamed ibn اlmusanى wbnu bashaari walafdu libn اlmusanى qaala, waxay idhahaan labada Muxamed, xadaثna Muxamed bnu Jacfari qaala xadaثna Shucbatu qaala samictu Aba Isxaaq Alhamdaniya yaquul. Markii horena sanadka waa kii inooguba socnaa, nisbadiisii unbaa soo korodhay Alhamdaan. Asabiicina waata la yidhaaho, dee waa jirib reer Hamdaan kamida. Hamdaan baa ballaadhan oo qabiilo weyn ahayd, markaa Sabiicna waa jirib Hamdaan kaba mida. Yaquulu xaalu ku qowlayo, samictu lbaraa'a yaquulu lama aqbala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu ka soo qaabiluu kaba yimi min Makata Maka ila lmadiinati, Madiine xaggeediina uu soo kacay, ayaa fa atbacahu waxa raacay oo soo gaadhay Suraaqatu bnu Maalik bni Jucshumin, ninkaa Suraaqa la odhanayaa soo gaadhay. Kale fa atbacahu fadu zaa'ida weeye, jawaabtii lamaaduna atbacahu dhan bay noqonaysaa. Markaa Suraaqa soo gaadhay, waxaan u leenahay fadu zaa'ida weeye, lamaada dee sanoo kalea laba ficilo maadiya ayaa raaca, kaa hore ku xigaya kan jawaabta dhacaya, dee ta halkaa fa'ina ma gasho, maxalkii fa'du ay gelaysay maaha, ee fa'da zaa'ida un maanta, waayo waa jawaabtii lamaadee. Markii uu rasuulka Ilaahay xaggaa ka yimi ayaa waxaa soo gaadhay, soo haleelay, atbaca macnaa laxiqahu, Suraaqatu bnu Malik bni Jucshum. Wuxuu u soo haleelayna ama u soo gaadhayna waa markuu maqlay, isagu nin Quraysha maaha, waa nin reer Bani Mudlija, degaankooduna waa jida udhaxaysa Madiine iyo Maka ayay degi jireen. Bal markaas haddaba markii Quraysh buu maqlay, de ayaamana waa ku ilaa 3 cishana godkii kuba jiray, dalabkuna intaa meel kastuu gaadhay, warkana waa la gaadhsiiyo, ciddii bal soo qabata uun ama keenta ama xataa geeriba kuba keente geel badan inay siinayaan bay taas dee jawaa-istaas bay adigu yidhaaheen oo ay dadkiina gaadhsiiyeen. Marka wuxuu islahaad heshid waxaan bal matalan taas, isagoo waliba dadkii kale tolkii ahaa markii arrinta loo sheegay inay halkaa dadmareen ka qariyeen. Qaala wuxuu yidhi fadacaa, xadiidka waxaa warinaya Bara, laakiin da Abubakr buu kaba warinaya qisadii, oo Bukhaari oo kaliya waxaa dhacay dee iyadoo markaa Abubakr Caazib uu kaba iibsaday raxli iyo koore, ayuu ku yidhi inankaagan Baraa inuu ii qaado amar. Markaasaa uu yidhi de waa yeema amraya inaad bal qisadiinii nooga waranto waqtigii hijradoo, qisadiibuu ugaba warramay Abubakrin. Markaa Caazibna waa joogaa ee Barana waa kan jooga, isagaana xadiidka Abubakr kaba warinaya. Waata riwaayadii horena qaala qaala Abubakrin, waa xadiidkii hore une. Qaala fadacaa calayhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, fadacaa waxaa habaaray calayhi calaa Suraaqata rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Markuu dee nin faarisana waa ahaa, xoolahanna hunguri weyn baa kaba galay, geelaa badan. Markaasaa wuu soo gaadhayna, markaasuu rasuulka Ilaahay habaaray. Fasaakhat farasuhu, markaa faraskiisii uu fuushanaaba dee lugihii dhulkii laba galay oy macnaa nazalat fi lardi waqabadat alard. Walibana sida riwaayaadka inooguma sugan, dhulku maaha dhul jilicsan may ahayn, lugihii baaba degay, jeemihii bay la gashay dhulkii, may ahayn dhul diri adag buu ahaa. De waa mucjize ayay ahayd tani iyo ximaayada Ilaahay subxaanahu watacaala ilaaliyey. Faqaala wuxuu yihi markuu arkay inay dee arrintu xaggooda uun tahay, udcullaha lii, Ilaahay ii bari, walaa aduruka, anu waxba kuma yeelayo, Ilaahay ii baryo. Dee rasuulka Ilaahayna fadaca Allah, Ilaahay buu u baryo, adugu faraskii waa u soo baxay, markaasuu kaba tegey oo uu iskaba noqday, isagoo dadkiina ku leh markii horena dee waxaasaa kuba jiray, aada soo dishid buu lahaa ama aada soo qabatid ood xoolaha qaadatid. Markii dambena uu laabmayna isagaaba la war dariiqa waxba may marin oo dadkii kaba celinayayba wey.
Haddaba taas buu ahaa. Dee halkiina ma islaamin ee wuxuu rasuulka Ilaahay ka dalbay inuu ammaan u qoro. Wuxuu gartay arrintan ay uu kuba gartay inay noqon iman doonto maalin uu dadka ka qaalib noqon doono, isagu ka muuqdee daahirkaa noqon doono, Quraysh iyo keyrkoodba ka qaalib noqon doono. Markaasuu yihi ammaan ii qor. Maalintaasoo rasuulka Ilaahayna Camr ibnu Fuhayra qore waa u qore, laakiin maalintaa waxaa dee laynoo soo naqliyeyba rasuulka Ilahay inuu ku yihi: bal ka waran haddii Kisra sindimihiisii, waa siwaaradii wixii dee boqortooye dahabkiiyo xullida ah ee gacmaha kuba qaadanayay, ka waran haddii lagu geliyo? Rasuulka Ilaahay waa kaasoo waa dariidba dhuumanaya, Kisrana haybad weyn buu iyaga kulaha. Deetu yihi Kisra ibnu Hurmuso haa buu yihi. De adigu tii way socotay oo isagu markaa fatxuma ku islaamay, iyadoo waqtigaba dheeraan khilaafadii Cumar markii Madaa-in la galay ee wixii amticadoodii iyo bisaadkiisii iyo wixii laba keenay kuwaasi siwaaradii kaba mid ahaayeen ayaa uu Cumar radia allahu canhu uu u yeedhay, waa khilaafadiisii, waa arrintaa wacdigaas isagoo oofinaya. Markaasaa loo geliyey, u yihi ba gacmahaaga sare u qaado. Intuu ilaah baa mahadle intuu Kisre ka soo qaaday waxaan nin reer miyo markaa reer Bani Mudlija waa suraaqaha reer miyiga u geliyey weeye. Waxabaahu wacdan bisiwaray Kisra wa bacda xiinin ataahu lwafaa. Bal haddaba taas bay ahayd. Qaala wuxuu yihi, waa tan maxalushaahidku intan dambe, facadisha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam famaruu biraaci hanamin, ku ari la jooga. Markii hore raacin ba ayay mareen. Qaala Abubakrin Sidiiq ayaa yidhi faakhadtu waxaan qaatay qadaxan, galaas baan qaaday, waa weel, faxalabtu fiihi, weelkii ama qadaxii baan kuba lisay, oo dee waa neef adhi aba la lisayaa, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam kusbatan qidin min labani, waxoogaa caan ah, waa intaa uu lahaa rasuulka Ilaahay baa caboon raalli kuba noqdo, macnaa xaajadiisiibuu kaba qaaday ayaan u soo lisay. Faataytu bihi, macnaa faataytu rasuulkii Ilaahay baa waxaan ulaba imi bihi bilqadaxi oo dee ay caanii kuba jiraan, fashariba uu cabay xataa radiitu, ilaa aan raali noqday. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay. Xadiidka labaad waa kan sheegaynay hore inoogu soo maray. Bal iyada dee lebankii iyo imtinaankiisiiyo waa taasoo jawaaskiisi iyo ibaaxadii iyo taasi oo nicmada weyne Ilaahay inooguba nicmeeyey. Bal taasi iyada waaba imaka waxa kale u baahan maaha. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala masalu kaba hadlayaayo ay tahay masaladu dee shuraaxda kalena way kaba hadlaane. Ninkani raaci buu ahaa, xoolahan muu lahayn, waa nin raaciya. Dee ninkan isagu markaa fasaxaas iyo idankaa ma yeelan karo. Waana tan neefinta la soo dhisay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh caanihiisii cabay. Markaa wuxuu leeyahay nin Qurayshina uu lahaa, kolley waa nin ay garteenna waa ahaa. Raacigan iyo waxaan magaciisa laynooma soo naqlin. Bacda shuraax hadday ka dhacday Ibnu Mascuudna taasi waxaan waxba ka jirin weeye. Marka wuxuu leeyahay sheekhu halkan afar jawaabood buu soo dhigtay, way kala xoog badan yihin. Mid jawaab ahaa ninkani waa ninkaa dee iyaguba dadkii soo saaray kaba mid ahaa, ama dee xarbiya muslimiintii wax amaaniye cahdi ka dhexeeye aanu jirinoo maalkiisu wax xurmuu leeyahay maba jirto. Taasi waa qowl, waa waxaanu caanaa u cabay leeyahay rasuulka Ilaah. Arrin kale waaba nin rasuulka Ilaahay dee ay garteenna waa ahaa oo uga iskuba hadlaynayay oo aanu garanayay inaanu hadduu la yidhaaho waxbaa looga dhisay aan diidahayn, oo haddii ruuxu uu ruuxan inuu ogol yahay ama waxaan raalli ka yahay uu og yahayna dee kolley waaba wax uu dee isticmaali karo. Taasna waa qowl kale. Malaa kuwa ugu ahamsan waxa weeyaan oo qowlka saddexaad oo ah inay curfigoodii iyo caadadoodii ka mideed waxyaalaha caynkana ee ruux socotaa, ruux dariiq maraya haddii neef loo liso, ee ruuxii bal matalan xoolaa lahaana muu diidi jirin, caadana waxay u ahaydba arrinkani waa wax iska dhaqana, ruuxii dariiq maraya raacigii inuu liso ama ciddii kolba xoolaa la joogtay la siiyo ay iska cabaan, iyadoon wax dee xaggii kalena diidma iyo dee iyagaabay caadiya dhaqan u ahaydoo mima yatasaamaxuuna bihi likulli axad, oo dadkii markaa rucaad ahaana way u fasaxayeenba ciddaa soo maraysa inay siiyaanba, oo macnaha curfigoodiibaa taasba ahaa. Bal taasna kolley waa qowl kale ka afraad dee annahu kaana mudaran buu leeyahay. Bal daruuradii haddaan iskaba dayno, macnaha arrinkani dee waa iska curfi buu ahaayo iyagu taas. Walo dee marka la eego axaadiis ay kuba timi, dee kolley waxna malaa hore inay uhoreysay aan filayo Oo ah dadka iyagu dee xoolaha leh khasaa-intoodu iyo meesha kaydkoodu waa duruucda mawaashidooda ee ruuxinna ma jecla inta aqalkiisii lasoo galo, meeshii khasnadiisii la jebiyo, wixii raashinkiisii ama wixii u yaalay lagaba qaatee. Ujeedadu idan la-aantooda oo caanahooda ama waxaa ha kuba maalin oo kale, bal laakiin haddii curfi uu jiro lagu dhaqmi karo oo dadka ay caado u noqotay neef saas oo kale ah, waxaan la sahay neef lagaba cabayo in laysu ogolaado, dee basi kuma sugnaba imakaba haddii bal taasi wala xadiidkaasna aan sheegayaana uu jiro. Xadaثna Moxamed ibn Cabaadin, raqamka 168-ka waa kitaab liimaan. Markaas kolley intana waa ka dheera ama dee axaadiisii israha ayuu laba socdo. Xadaثna Moxamed ibn Cabaadin waZuhayr ibn Xarbin walafdu libni Cabaadin qaala xadaثna Abu Safwana qaala akhbarana Yunus can Zuhriyi qaala qaala bnu lmusayibi qaala Abu Hurayrata ina nabiya sala allahu calayh wasalama utiya leylata usriya bih. Bal sanad kolley cid cusub asalahaan maba jirte, laakiin dee marka inta badan kol kol kunyo uu yimaado ama ruuxii muddo aan laba ararag waa qarsoomi karaaye. Waa ninka Abu Sufyaan unbaa malaa cid la isku baraarujiye u baahan oo dee waa nin horena aan kitaabka ugu soo aragnay meelo kanalne. Magaciisa Cabdillahi ibnu Saciid ibn Cabdilmalik ibni Marwan baa la yihi. Ninka Cabdilmalik ibni Marwane dee waxa weeyaan kole amiir almu'miniin kaba ahaa ayaa awow u ah. Waa Cabdillah, isagu waa taabiciintii ama atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey, calaa ra'si miateyn buu dhintaa la yidhaah, waana nin hiqaaye. Laakiin Cabdillahi ibn Saciid ibn Cabdilmalik ibni Marwan Abu Safwan Alumawi. Inta kale se waa dadkii iyagu dee soo noqnoqonayay in badan. Abu Hurayra wuxuu yihi ina nabiya nebigu sala allahu calayhi wasalam utiya, waxaa loola yimi oo loo keenay leylata usriya biha, habeenkii la dheelmiyey ee la guuro geliyey, biiliyaa isagoo ku sugan Baytulmaqdis. Iliyaa waa Baytulmaqdis, magacyadeeda ayuu kaba mid yahayba, waana la madaahsan imaka inoo taal, kol kolna waa la qasriyaabo iliya unbaaba lagu gaabsada, hamsada ayaan laba gaadhin, bal taas baaba la gaadhin. Halkaa marka uu joogo ayaa waxaa loo keenay biqadaxayni, laba weel oo min khamrin wa labanin, caano iyo khamraa. Ujeeddadu qadax ama koob waxaa ku jiray khamra ku jirtay, koobna waxaa ku jiray caanaa ku jiray. Halkaa marka uu joogaa loo keenay, waxaana lagu yidhi ikhtar ayahumaa shi't, bal adigu ka doonto. Waa la dooransiiyey. Kolley riwaaye Bukhaari baaba sidaasi ay tahay do waa taqdiirka inoo qora. Markii loola yimaa lagu yidhi ikhtar ayahumaa shita, kolba kaa doonto iska qaado oo cab. Fanadara ilayhimaa, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xaggoodii buu dayey. Faakhada labana, caanihii buu qaaday. Lafdigan halka hore ku soo maray ayaa wuxuu aha faalhamahu llahu tacaala ikhtiyaara labani, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey inuu caanihii qaato, khamradii muu taabane caanihii buu qaatay. Faqaala lahu Jibriilu calayhi asalaamu, Jibriil baa wuxuu ku yidhi alxamdu lilah, de waa nicmadan weyne Ilaahay dee iyo ilhaamkan Ilaah baa mahad leh, aladii Ilaahaasoo hadaaka kugu hanuuniyey lilfitrati, waa dee islaamnimadii iyo toosnidii weeye. Fitradu halkan alislaam walistiqaamatu waa calaamadii fidrada, calaamay fidrada u ahayd, calaama islaamnimadkii iyo toosnidii ay u tahayba. Markaa tan Ilaahay kugu hanuuniyey fidradii islaamkii iyo istiqaamadii wixii calaamo u ahaa. Low akhadat alkhamra, khamrada haddaad qaato, markii haddaad qaadan lahaydba khamrada, gawat way lumi lahayd ummatuka. Oo waxa weeye caanina waxay u ahaayeen calaamat alhidaaya waalistiqaama, khamraduna dee waa uma alkhabaa'ise, waa calaamada khiwaayada, oo haddaad markii qaadato waxaan baa ummadaada dhex geli lahaa, ku faafi lahaayo ummadaadu shar iyo xumaan ayuunbaabay dee waxa weyan kuba shuquloomi lahayd, oo ummadaadu way lumi lahayd ama way hallaabi lahaydba. Xadiidkan hore waa taa aynuu soo marray, maxalushaahidkuna dee laban baan kuba jirnay, waa halka labankan iyo doorashadii iyo bal calaamo istiqaamo iyo calaamo islaamnimo markaa inuu ahaaba. Dee waana kaasoo waxaa ugu horeeya ilmaha calooshiisa gale, xidmihiisii dhex gala ee uu kuba kore kido u noqda iyo quut uba noqda, taasi waaba isaga weeye. Bal markaa haddaba iyadaa calaamadii fidradii calaamadii, ama khamradu dee waaba taasi. Kolkol culimadu waxay dhahan maxaa xikmaddu ay tahay dee khamro iyadoo ay xaaraam tahay rasuulka Ilaahay lasoo hordhigay oo la dooransiiyey? Bal waad Xaafid Ibnu Xajariya baa soo qaado, Waxa ay yidhaahaan waxaaba xikmaddu noqonaysa waqtiga ama jawaabtu ay noqonaysa waqtiga caynkaasa waarno dee waa qabla alhijrabe, khamradu waqti ay xaaraam ahayd oo la xarimay, horta taxriimkeedu intuu soo degay may ahaynba. Ama jawaab kale iyo jaanib kale, dee khamradan loo keenay waa tan oo inay khamradii adduunye may ahayn, waa khamro kale ayaabay ahaydba. Dee calaamadu dee tan haba loo haw noqon lahayd be, dee tii iyadu markaa xumaydba mabay ahayn tan la soo dhigay. Bal Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey caani inuu qaato, dee waa ka Jibriilna nicmadaa weyne Ilaahay subxaana watacaala rasuulka ilaah iyo ummadiisiiba dee waa calaamadii hidaayada ugu nicmeeyey buu ugu xamdiyey, oo uu leeyahay waxaa inooguba sugan ba Ilaahay in looguba xamdiyo markay nicma cusboonaato, ama insaankii wuxuu filanayey inuu helo ama wuxuu kaba baqanayey inuu dhaco uu ka daafacmo, inuu Ilaahay subxaana watacaala uba xamdiyo. Bal kolley waa xadiidku waa xadiid aynu soo mareen, laakiin riwaayaadka qaarkood ba waxay ku yimaadeen, waa riwaaye Bukhaari ayaa waxay kuba yimaadeen in markaa uu rasuulka Ilaahay Sidratulmuntaha uu kuba sugnaa agteeda in weelalkan loo keenay khamrada iyo caanaha ah loo keenay. Riwaayadana waa ta halkan aan hayno oo dee saba Bukhaarina waa wariyey, Muslimna waa wariyey, in markaa uu Baytulmaqdis joogay looba keenay. Bal kolley siday kuba jamciya waxaaba dhici karta inay dee labada arrimood ay tacadudeenoo halkan iyo halkaasba arrintani uu ahaa, ama riwaayada Bukhaari oo kaleo dee yar lafti suma iyo meesha ay soo noqotay laga fahmayo taas inaanay sumadu baabkeediiba ahayn oo dee xaaladu ay tan un tahay markaa uu Baytulmaqdis joogay. Bal labada wejba way soo dhigtaan ama way sheegaan culimadu. وxadثnي سلمة بن شبيب قال xadثna الxaسن بن أعين قال xadثna معqل عن الزهري معqل بن cubayd لله الجزري. Dhamaan dadkan waa dadka Xasan ibn محamed ibn Acyan, waa dad aynu soo aragnay une. Can Saciid بن المسيب أنه سمع أbا هريرة يقول utiya rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم. Waa bimilihi xadiidkii imaka uu Yunus alayli ka warinayay Zuhri ayuu mid la mid ah Macqil Aljazari Zuhri kaba wariyey, laakiin walam yadkur Macqil riwaayadiisa kumuu sheegin biiliya ah oo utiya leylata usriya bihi biqadaxayni mooye, intaa inay Eliye ahayd ama Baytulmaqdis ahayd taas waxa weeye kumuu sheegin. Baabun fii shurbi alnabidi wa takhmiir ilina. Kolley nabiidku marka aanu iskaar keenahayn eenu wax caqli doorinahayn waataynu xalay soo maray oo waa bannaan yahay. Haddii dee uu isbedelo dhadhankiisii oo de markaa laga baqanayo iskaarkiisiiyo waxyaalaha aynu caqligiiba dooriyena, waa taa waa laga dheeraanaya oo la iska ilaalinaya xukumkaa waan soo ogaane. Bal xadiid baa inay kuba sugan yihiin. Inta badan waxay noqonaysaa baabka inta ka dambaysa wa takhmiir ilinaa, weelka daboolitaankiisa, weelkan ama ay cunta ku jirto ama se dee wax la caba ay ku jiraan, si looga ilaaliyo wixii hawaam iyo xasharaad geli lahaa, si shaydaanka oo isaguna meelaha xaadirayo dadka waxooda kaba xumaynaya ama dee taas loogaba dhowro oo kale, si looga ilaaliyo wixii bal matalan say inoo dambaysa awbi oo kolkol timaadaa jirto asbaabaheedu ay yimaadaan oo dee wixii af banaan kuba dhacayso dadkii darar ugu sugan yahay sida jaraatiim iyo bacteria iyo waxyaalo. Bal waxaa dee markan isticmaalo luqada nimanka laba isticmaalo si umuuraha looga xafido daboolkii weelkii la daboolayay taas bu waana kolley axaadiis waxoogaaya ayaa inoo socon doonto baabkan iyo kaga dambeeyaba uu ku sugnaan doonaa. Xadaثna zuhayr بن xarb ومحamed بن المثنى وcبد بن xumaydi kulhm can abi caasimi qaala بن المثنى xadaثna ضaxaak Abu Caasimkii weeye, Daxaak waa Daxaak ibn Makhlad Annabil taas weeye. Abu Caasimna waa kuyadiisa. Abu Caasim Nabil aad buu uguba shuhroobay taas. Bukhaarina waa marka la eego dabaqada koobaad ee sheekhyadiisa, ragga kale lamay kulmin. Dabaqada koobaad ee sheekhadiisa waa atbaacu taabiciinta, waa qolooyinka isaga ugu suurto gashay axaadiis thulaasiyaada inuu wariyo, axaadiis saddex xun ay isagii rasuulka ilah udhexayso, waayo waa atbaacu taabiciintii ama dabaqadii u dambeysay atbaacu taabiciinta. Muslim oo kale dad atbaacu taabiciin oo ula kulmay oo uu markaa wax ka warinaya ma jirto, waa caashira kuwan uu markaa sheekhyadiisu. Marka xadaثna ضaxaak akhbarana بن Jurayji qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabir bna Cabd Illaahi yaquul. Kale Abu Zubayr kitaabka waa ku badan yahay, habeenna dee marar waan ka hadlay, habeenna si fiican baabanu ama dee si taama ayaan umuurihiisa iyo cancanaadkiisa iyo waxyaalaha ugaba hadalay.
Caawana uu soo noqnoqon doonaayo bal matalan, laakiin dee arrinkeenii horeen soo sheegnay, culimadu tadliis bay kuba sheegeen. Markuu dee mudaliskuna wax cancaneeyo, bal Xaafid Ibnu Xajar marka la eego mudalisiinta dabaqaadkooda uu dhigto shan dabaqa, qolada saddexaad waa qolo tadliiskoodu badan yahay, markaas ayuu kaba dhiga. Bal matalan haddaba Muslimna waa ku soo noqnoqdaa. Waxaa dee horena waa taan gola soo hadale, bal Layth ibnu Sacad oo caawana riwaayo uu yeelan doona ayaa waxay culimadu yidhaahaan haddii Layth ibnu Sacad uu Abu Zubayr ka warinayo Jaabir, hadduu xataa can Jaabirin yidhi oonu samaac caddayn, waxaa lagu xambaaraa samaac baa lagu xambaaraa. Sababta loogu xambaarayaana waxay tahay isagoo Makana kulama kulmay Layth ibnu Sacad Abu Zubayr Almaki Maxamed ibnu Muslim ayaa kutubbu kaba qortay, malaa laba kitaab iyo markaasuu ku yidhi may adigu kitaabkuu kaba qortay axaadiisan dhammaan ma wada samaacaagii Jaabirba? Tuu yihi waxaan kaba maqlay iyo wax layga warramay labaduba way kuba jiraan. Uu ku soo celiyo ii kala calaamadii buu yidhi. Markaa dee samaaciisii buu calaamadiyey. Marka axaadiida uu Layth ibnu Sacad uu kaba warinayo Abu Zubayr, inkastaba can ha lahaato oo cancana ha lahaatee, kol haduu min riwaayati Layth lay waxay leeyihin tadliis laga aamin baa layahayo, waa samaaciisii. Marka uma baahna isagoo waxay dejisan tahay in isagoo samaac caddeeyey walo de imaka halkan waxaan haynaa anahu samica Jaabiran oo waa axaadiistii dee maqalka ayaan haynaabe. Bal markaa taas baa jirta. Laakiin waxaa dee jirta oo Saxiixa Muslim kuba sugan axaadiis waxoogaaya oo uu bal matalan Abu Zubayr warinayo oonu samaac caddayn oon Laysa dariiqiisiina aan ahayn. Dahabi baa wuxuu ka cabiraa kitaabkiisa Miisaan weeye markuu tarjamaynaya isaga Saxiixa Muslim axaadiistaasoo dariiqa Laysna aan ahayn oo Jaabir cancaneeye ama Abu Zubayr cancaneeya jirto, deetu muxuu idhaha wa fi lqalbi minha shay. Manaa ujeedadu waa tadliiskaas iyo qalbiga waxbaa kagaba sugan. Laakiin saaxibu Jaamic Taxsiil waa Calaayi oo kale hadalkaa tacqiibinayay Dahabi tacqiibinayay, dee kole waana aadna uu soo gaadhay, bal may aad bay isugu hagaag bay isu soo gaadheen oo dee kole in yarbu ka geeri dambeeyaba ayaa wuxuu idhaahaa Jaamic Taxsiil dee waxaa daahira Muslim inuu dee xataa dariiqii Lays bayaanay noqonaya samaaceedi ama siduu kaba cabira inay dee halkan cid kale ha warinaysa, laakiin riwaayadii Lays inay tahay oo duruq kale ay kuba tahay inuu taa ka war helay ama uu ogaayo, bal taas bay tahay. Laakiin de waa Muslim waa taa inoo saxiix yeelay. Kolley axaadiistan habeenkaa hore aan filaya tiradooda sheegay dee 200 bay ku dhowdahay ama ay gaadhsiisan tahay riwaayaadka uu Abu Zubayr ku leeyahay kitaabka uu ku leeyahay. Malaa inta samaaca ama di min awal kitaab ilaa akhiri san oo kale samicadan ay taalo waaba ilaa 90meeyay gaadhaysaa. Inta riwaayada Lays can Jaabirna ah dee labaataniya way kaba badan tahay haddii laan idhaahno uu cancaneeyo samaaci, laakiin de waxaa soo baxaya sideetameeye kale in ka badan oo noocaas, sideetameeye kale oo noocaasa inoo soo baxaya. Caawana uu inagu soo noqnoqonaya walow riwaayada Lays iyo dad kaloo Lays la simoon oo xadiidkiisa la wadaagsay ay tahay imika, laakiin tii Lays maaha, waa Ibnu Jubayr, Ibnu Jurayj. Lakin muxuu yihi anahu samica Jaabir bn Cabdillahi yaqulu akhbaranii waxa ii waramay Abu Xumaydin Asaacidiyu qaala. Markaa Jaabir ibnu Cabdillaahi waa saxaabi, saxaabi kaluu ka warinaya isna ansaara koley Mundir ibnu Sacd ibnu Mundir, kol kolna Cabdiraxmaanna way yidhaaheen, dee Mundirna magaciisa way yidhaaheen. Waa nin xalayna waxaan soo haynay Abu Usayd Asaacidi ayaan soo haynay, waa isla reer weeye, isna kunyadaasuu ku shuroobay, kana kunyadiisanbuu ku shuroobay, laakiin ninkaa hore magaciisu Malik ibnu Rabiica la yidhaha Abu Usayd Asaacidi oo Asaacidi waa saxaabigaas, kana Abu Xumayd Asaacidi, bal Mundir baa magaciisa la yidhaha ibn Sacd ibni Mundir, barhkoodna kolkol Cabdiraxmaan bay isaga kaba dhigaane, mid kastaba dee kunyadiisa ayuu aada ugu mashhuur yahay, waana isla reer. Qaala wuxuu yihi markaa Abu Xumayd: ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baan ula imi biqadaxin, biqadaxi labanin, waa weel ama koob ay caano ku jiraan, min anaqiici, meesha Naqiic la yidhaha waa meel durugsanayd, Baqiic maaha malaa Muslim meelo qaarkood ruwaata qaarkood malihi imika sanay dhacday ayaa barhkood Baqiic yidhe, lakin waa tasxiif un bay leeyihin. Baqiic waa dee maqbaradii Madiina, Naqiicuse asalka hore Naqiic waa meeshan ay biyuhu fadhiistaan oo in waxa weeyaan ay kuba ururaan yar godan baa Naqiic la yidhaha, laakiin waa meel malaha daaq fiicana kaba bixi jiro, kol kol in xoolaha zakadiiya ximo ama seero loogaba dhigay iyo Madiina waxoogaa uba jirtay dhinaca Caqiiq, taas bay.
Halkaasaan waa dee xoolaha meesha gelayey, caanu halkaa ka soo qaaday, koob buu ku soo qaaday, rasuulka Ilaahay buu uba keenay. Qadaxaasoo laysa aan ahaanin mukhamaran mid la daboolo, oo weelkii af banaan ayuu caanii ku sidoo rasuulka Ilaahay buu u keenay. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, allah waa tii macnaa hallaad ahayd, waa tii taxdiidka ahayd, waa borin uu ku borinayo, weliba sixasi uu kuba sugan yahay ficilkan. Allah khamartahu, maad dabooshid oo maad soo dabooshid ayuu yihi. Dee waa taas weelkii kole dee wax la cunay, wax la cabiye ay kuba jiraan, waxyaalo kale ayaa kuba dhici karaa. Markaa adigu maad dabooshidba, allah khamartahu walow tacruda, walow tacrudu maye an tacruda baa Bukhaari oo kale halkan dhacday, imaka antu inoolama socoto o meer dambe ay kuba iman doonto. Walow tacrudu haba noqoto inaad gudubto ood si cardi iyo ballaad aada u dhigto caleyhi korkiisa cuudan, oo haddaad wax kala weydo weeye, wax kalood ku daboosho afkiisii oo dhan aada wada saarta aada weydo, oo waxaad helaysaa uu noqdoba qori intaad qaatay qorigii aada dul dhigto, laakiin sida inoo dambaysa bismi illaahi aad tidhaahid, ismigaa Ilaahay la raaciye qorigaa la duldhigay, marka aan wax kalo lahayn ayaa isagaa shaydaanka iyo wixii ka hor joogsanaya oo mancin ugaba noqonaya. Taasba haba noqoto haddaad wax kala weyday inaad bal markaan aad wax saa u duldhigto adoo ismigii Ilaahayba xusaya ha noqotee, maa taa la timaadid buu yihi. Qaala Abu Xumaydin, Abu Xumayd baa wuxuu yihi, waa isagaa le markaa, inamaa umira waa la amray, waa xadiidka si uu fahmay, bilasqiyati waa siqayaasha iyo weelalka dee ama waxa hargaha qarbadyada iyo sibraarada iyo waxa antuka in la xidho leylan habeennimo. Wa bilabwaabi waxaa kaloo la amray albaabadii an tuqlaqa in la xidho iyadana leylan habeennimo. Macnaha waxa weeye axaadiis baa inoo dambaysa rasuulka Ilaahay albaabada in la xidho uu amray, in wixii asqiye ah weelalkaa dee biya macaanaha laguma shubanayo haragga kaba samaysana afkooda in la xidho inuu amray. Abu Xumayd baa isagu wuxuu leeyahay waxaan dee amarkan dee kolley la amray asqiyada in afka laga xidho waa habeenkii, maalintii hadday iska afbanaanaato markaa dee ujeedadu wuxuu amarku taasuu kuba yimin buu leeyahay. Abwaabtiina waktigan la yidhi xidhana waa habeenkii oo dhici karta tuugu inuu yimaado dadku markay seexdaan oo wax kale ay iska soo galaan oo shaydaankuna albaabka furan waa soo gelaya, dee isna fasaad laba socday waxyaalahaas ee iyadna habeenadii ayuun baaba la amray. Bal Imaam Nawawi kolley kalaam buu ku leeyahay, waan soo naqlin doonaaye xadiidka duruqdiisan ama dariiq keliya un weeye aan dhamaynayna. وxadثnي إبراهيم بن دينار قال xadثna روح بن عبادة قال xadثna بن jurayji وزكريا بن إسحاaq. Oo markaa maanta Rawx بن Cubaadata Daxaak buu la siman yahay xadiidkii, laakiin Ibnu Jurayj iyo nin kaleo Zakariya ibnu Isxaaq la yidhah buu ka wada warinaya, labadoodaas baa Abu Zubayr kaba warinayo. Qaaluha waxay yidhaaheen أخbarana Abu Zubayr anahu samica Jaabir bna Cabd لlahi yaquulu akhbaranii Abu Xumaydin Isaacidiyu anahu ataa الnabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu laba yimi biqadaxi labanin, koob caana ay ku jiraan, bimilihi waa xadiidkii Abudaxaak ibni Makhlad can Ibni Jurayj mid laba mid ah. Qaala waxaanu laakiin yidhi, waxaa odhanaya Ruux ibnu Cubaadata, walam yadkur Zakariya, ina laba nin bay wadahayn Ibnu Jurayj iyo Zakariye, Zakariya isagu muu sheegin qowla Abi Xumaydin bileyli intan waa Abu Xumayd yihi inamaa umira bilasqiyati, waa hadalkiisan xadiidka marfuuca way la wada wadaagsadeen, waana isku lafdi, laakiin intan ziyaadadii hadalka Abu Xumayd ee xadiidkii bal aad moodo in si wuxuu ku khaas yeelayo arrintan lays amray in weelka la daboolo ama se albaabada la xidho habeenkii, taas iyada intaa Zakariya riwaayadiisa kumay sugnaynba. Balin horta mid weeyaan oo dee waa laba arrimood baa inoogu wada sugan. Mid waxa weeyaan waa daboolkan la daboolayo, way inoo socon doontaa weelkii iyo waxyaalahaas oo sheekhu halkan fawaa'ida kuba sugan uu halkan kuba sheegayo, culimada uu kaba soo naqlinayo. Midna waa hadalkan uu Abu Xumayd leeyahay. Balta hore sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay culimadu waxay sheegeen oo xagga marka la eego weelalkii hala dabooladan fawaa'ida kuba sugan afar faa'iiday sheegeen. Afarta faa'iide laba xadiidkay inooguba sugan tahay oo midi waxa weeyaan shaydaanku weel daboolan dabool kama qaado, qarbad iyo sibraar iyo weelka iyagana afka laga xidho xadhigga kama furo, awooddaa lama siin. Aqal albaabkiisa la xidhay dusha inuu ka soo dhaco oo uu dusha intuu koro uu halkaa dusha ama dusha kaba yimaadona iyada taas awooddaa ma laha oo Ilaahay muu siin.
Laakiin albaabkii furnaa waa gelaya, weelkii aan dee daboolka lahayn waa kaasoo isagiina hadduu ha cunaa wuxuu doonaha kuba sameeyo. Bal markaa midi waxa weeyaan xidhitaankan ama daboolkani shaydaankii baa laga ilaalinaya, waayo axaadiistu taas way inoogu soo socsoco haddii la idhaho taa. Arrinta labaadna waxa weeye xadiidka ku sugan oo aakhirka inooguba iman doontaa, waxaa rasuulka Ilaahay sheegay wakti ama habeena iyo lafti maalina labadaba ay timee, bal dee sanadii kaba mida oo xanuunada dee faafee caamkaa kolley waa asbaabahoodii, waa waxyaalihii ay kaba dhalanayeen ay yimaadaan oo dee weelkii banaan ba ay gelayaan ba ay jirto, hadhow dadkii dhibaata ay uguba sugan tahay. Marka awbicadii iyo xanuunada caamka asbaabahoodii ama jaraatintoodii wixii baa lagaga badbaadaya xidhitaankan, iyadna waa faa'ido. Laba arrimood oo kalena way sheegaan culimadu oo faa'iido kaloo midi waa dee weelkii afkiisu banaanaa nijaasi way ku dhici kartaa, waxyaalaha mustaqdaraadka iyo waxyaalahaasaa kuba dhici kara, tiibaa ilaalin ay uga tahay. Arrin kalena xasharaadkii waxaan dee socdee xayawaankaas ee xasharaadkii ah barhkood ay wixii sumta lahaaba ay yihiin, weelkii afka banaanaa way gelayaan ama way kuba dhacayaan. Tanna wixii markuu xidhan yahay dee ama daboolan yahay, iyada taasna waa lagaga badbaadaya. Bal horta fawaaidda kala duwan ayaa inoogu sugan amarkan rasuulka Ilaahayna amray, sida inoo dambaysa dee wa guud ahaanba ina isaga imanka ninkan unbuu yihi maxaa u dabooli weyde, amarkiina waa inoo dambeeya. Waxa weeyaan inooguma sugan amarkaasoo waa masaalixdeeni, waa inaga danteeni, waa masaalix dunawi oo inaga inoo sugnaato. Waatay culimaduna ka cabiraan amarka inoo soo socda min baab alirshaad inuu yahay. Arrinta labaad ee uu leeyahay Abu Xumayd habeenkii bay khaas ku tahay, sheekhu wuxuu leeyahay lafdiga xadiidka inay waktigan wax khaas yeelayo oo habeenkii ku gooni yeelaya iyada xadiidka lafdigiisii kumaba sugnaa. Marka waxaanu soo noqonayaa culimada in badan ama intooda badan usuuliyiinta, saxaabiga tafsiirkiisa waa tafsiir saxaabi, hadduu lafdiga daahirkiisa wixii uu keenaye laga faa'iidaysanaya wax ka duwan uu qowlkiisu noqdo, haddii lafdi mujmala oo dee si kale loo ogaanayn tafsiirkeedi iyo taawiilkeedii ay tahay waa la raacayaaye, laakiin lafdigu macno daahira markuu leeyahay isaga tafsiirkiisna uu kaba dunaado, taasoo kale dee intooda badan ba waxay leeyihiin qowlkiisaas dee xujo imaka ma noqonayo, dadkii kale mujtahidiinta ma laazimayo. Bal markaatuu isagu leeyahay waxa weeyaan amarkan taqdiyadu waa amar caama oo imika madhab raawi laguma khaas yeelayo. Dee kolleyna marka fawaaiddaa la eego waxyaalaha mafaasida kaba ratimaysa weelku hadduu afbanaanya la eego habeenkiiyo maalintiiba wixii way imanayaan, bal awbicada soo degaysa ama dhacaysana maalintana laftii baa kuba yimi sida habeenne uguba yimi o bal marka waxa weeyaan arrinku caam weeye, waxba khaas maaha. Xadaثna Abu Bakr بن abi shaybata وabu Kuraybi lfd abi Kuraybi qala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can abi saalixi can Jaabir bni Cabdillaahi qaala kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi maciisaanu ahayn oo rasuulkaanu laba joognay. Fastasqaa wuxuu dalbay, u waraab dalbay oo macnaa dee malaa uu haraadanaayo in lasoo waraabiyo ayuu dadkii dee guryahoodu ay ka dhowaayeen meesha ayuu dalbay oo taas. Faqaala rajulu nin baa wuxuu uhi yaa rasuula Allahi alaa nasqika miyaanaan ku waraabinayn, ma ku waraabinaa nabiida nabiid, waana kaa biyahaas uun timir ama sabiib lagu radiyey xaaladeedii horey macaanaayeen un kuba suganeen ahayn xaalo ay isbedeleen wixii ay muddo yaaleen aan ahayn, taas ma ku waraabinaa? Faqaala rasuulka ilahi wuxuu uhi balaa haa, oo ujeedado dee wuxuu doonin wuxuu cabo. Markaa malaha ninkana waxaa u dhowaa nabiidkaas baabuu helaya ama gurigiisu waa dhowaa, kaama kuu keenaa buu yihi. Haa buu yihi rasuulka Ilaahay, dee nabiidkuna waa kaa aynu soo marnee banaanaaye biyo uun ahaa, timir lagu radiyey ama sabiib lagu radiyey, weliba maalmarkiiyo waqtiyadiisii horena kuba sugane biyaha macaanaaday uun ah. Qaala wuxuu yihi fakharaja arajulu, Jaabir baa odhanaya qaaladan, fakharaja waxa baxay arajulu ninkii baa baxay yascaa isagoo ordaya, wuu degdegaya si uu rasuulka Ilaahay uguba keeno. Fa jaa wuxuu la yimi biqadaxin qadax fiihi dhexdiisa nabiidu nabiiduu ku sugan yahay, laakiin uu afbanaanaa sida arrintii Abu Xumayd oo kale. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam alaa khamartahu maa dabooshid walow tacrudu calayhi cuudan, aad wax dul dhig haddii aad wax kala weydo cuud aad saa cardi ahaan iyo dee ballaadh ahaan aada uba dhigtay ba haba noqdo dushiise, maad wuxuun soo saartid weeye, xataa haddaad wax kala weyday aad qori aad afka un saa ugaba soo saartood cardi ahaan uba dhigtay. Qaala wuxuu uhi Jaabir fashariba u cabe.
Waa xadiidkii hore Abu Xumayd iyo kani waa islaba mid. Culimada qaarkood baa iskuba fasiroo kaba dhigay ninkana inuu Abu Xumayd un yahay, laba ibhaamiyey, laakiin sida daahirkaa xaafidna uu yidhaaho waaba nin kale oo de waxa weeyaan aan isagii ahayn. Xaaladaa hore eeg, Abu Xumayd isagaa Jaabir ugaba warramay xadiidka, tanse waa joogay, waa arrin uuba fadhiyey. Markaa kani waa musnadkiisii, kaa horena waa musnadkii Abu Xumayd weeye, oo waa musnadka Jaabir weeyaane, nin aanu inoo soo magacaabin oo saxaabadii un kaba mida oon Abu Xumayd ahayn weeye. وxadثna Cثمان بن أbي shaybata قال xadثna جرير عن الأعمش عن أbي سفyاn وأbي صالح عن jaabirin. Kolley de Abu Sufyaan iyo Abu Saalix iyo dadkan Jaabirka waxa kaba wariya oo dadkii dikrigoodu soo noqnoqonayey. Abu Saalix waa ninkaa la odhanayay Abu Hurayrena kaba warinayey. Abu Sufyaanna waa ninkaa Dalxat bnu Naafic laba odhanayen, hore soo maray, isna Jaabir wax kaba warinaya. Qaala wuxu uhi markaa Jaabir, labadoodu markaa way siman yihiin. Markii hore Abu Saalixun baabaynu soo aragnay oo keliya oo kaba warinaya Jaabir, dee xadiidna inkii baltaase. Jaءa rajulu, Jaabir baa wuxuu uhi, yuqaalu lahu Abu Xumaydin, nin la yidhaaho Abu Xumayd Asaacidi baa la yimi biqadaxin min labani min anaqiici, naqiic buu kalaba yimi. Faqaala lahu rasul, kii hore nabiid waa kan, waa naqiici, dee waa iyo caanihaynu soo maray, waa riwaayadii hore markaa. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: allaa khamartahu walow tacrudu calayhi cuudan. Lafdiga waan soo sharaxnay. Baab alamri bitaqdiyati alinaayi waikaa'i الsiqaa'i waiqlaaq alabwaabi wadikri ismi allahi calayha waidfaa'i alsiraaji wannaari cinda alnowmi wakafi alsibyaani walmuwaashi bacda almaqrib. Intaba axaadiisa inooguma imanayaan. Wuxuu u baabaysan yahay amarkii lays amrayey bitaqdiyati linaay, weelalkii in la daboolo, waikaa isiqaayi, weelalkaa iyaguna dee hargaag ka samaysan, sibraaradii iyo qarbadadii iyo waxyaalaha caynkaasa in afka laga xidho, waiqlaaq alabwaabi, albaabadiina la xidho, oo dee kolley mafsadadan innaga waa danteena, oo haddii aynu taa yeeli weyno mafsada inooguma sugane, habeen iyo maalin badan oo mafsadadoodna way iman kartaa, dee habeenkii hada sii badnaatay albaabadii in la xidho. Wadikri ism illaahi calayha, markaa laakiin albaabkaad xidhaysana bismi illaahi la idhaa, markaad wixii dabooleysa saas oo kale. Waidfaa Siraaji, waxaa kaloo iyadana u baabaysay amarkii lays amrayey in laambadihii ama waa wixii iftiimayey ee la iftiinsanayey la baktiyo, iyo wanaari, dabkii kale shidnaaye wax lagu karsanayey weeye, cinda nawmi, hurdada agteeda, oo macnaa gurigii aan lagaga seexan dab, aan lagaga seexanay siraaj, oo dee siraajkoodu iyaga waqtigaas aamin lagama ahayn inuu dee dadkii aqalkii iyo dadkii ay kuba gubtaan, oo sababta waxa weeyaan waxay ahaydba dee may ahayn imika kahrabadeennan oo kale qaaliban laga aamiye, xataa haddaanay dee idaacat almaal jaanibkaa lagaba eegin, dee waxa weeye aan lagaba eegin kolkol dee iftiinkaasa laga aamiye in dhibaato kale ay kaba timaado, walow dee iyadaba ay wax iman karaan. Waxay iyagu ahayd dee laambadii imika waa dubaaladii un sayidkoodii ama xaydha ka samayseen ama sayidkii saytuunka kaba samayseen, dee waa wixii qowdkii ay kuba shidanayeen, dee waabay soo dhawaatay taasne ayaa weel dee markaa lagu shubayo dubaaladan imaka faynusyadeedna iyadoo wax ka sarreeya aanu jirin baa la gelinaya, ama dee wax lamida dubaaladii, dee waqtigaa dubaalaba way odhanayeen, fatiilana way odhanayeen, bal matalan taa ma la geliya, waa la shidaya, marka waa iska afbanaan yahay. Dee aqaladoodii waaba aqaladaa kolley dhaqsa isaga gubanaya, sida dee imikaba aqaladeenan looxe ay yihiin. Markaasaa maxaa dhacaysay? Dee haddii lagaba seexdo, waxa weeye waxaa suurtagal ahaydba inay ama iyadu saasun kale oo dee dab ay kagaba dhalato, ama se inoo soo socota jirku intuu halkan dee waa waxaa ifsaadka iyo dadka dhibtooda had iyo goor dhibe, intuu qaado intii fatiiladii dee intii aan shidmahayn oo aqalkii la galaba oo dee saasoo weliba dee iyadoo qarad iyo ifsaadka waxdalo baabinteedii ay tahay. Waanay dhacdayba rasuulka ilaah fadhiya salawaat ullahi wasalaamu caleyh, sijaadadiisii ku fadhiya alkhubra, inay laambadii soo dime dubaaladii soo jiiday oo ay halkii uu ku fadhiyay rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ay keentay. Xadiidka Abi Daawud iyo buu kuma sugan yahay oo qadra dirham ay kaba go'day, ay kaba gubto. Rasuulka ilaahay dee axaadiisi lahaa dabka iskaba baktiyana taasi ay kaba mid ahayd, oo shaydaanka tan oo kale waxaan oo kale tusaya, oo bal maalan markaasay deeto dhibtaasi ay kaba imaanaysa, reer saa ku gubtayna wuu inoo dambeeya. Bal marka waxa weya, laakiin haddii aamin lagaba yahay oo aan dararkaa laga aamin, cilladu waxay ahayd arrinta inoo soo socotay, haddii ciladii laga aamin noqdo dee markaa alxukm yaduru maca cilati.
Wakafu sibyaani, caruurtii in la joojiyo, khaasatan markay cadcadu dhacdo weeye, walmawaashi, xoolihiiba la xareeyo bacd almaqrib oo maqribka dabadi. Intaba xadiidka inooguba iman oo wuxuu yihi Muslim: xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Laythun xa وxadaثna Moxamed ibn Rumxin qaala akhbarana Layth can Abi Zubayr, waa riwaayadii Lays, can Jaabirin. Markaa iyada halkan waa taa aan sheegayna iman ka hadlayna, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam anahu qaala, wuxuu yihi: qaduu, daboola, alinaaa, weelalkii, min ataqdiyati weeye. Ficilku markaa hulaasi ma aha, waa rubaaci, waa zaka oo kale iyo qada. Haddii imaka qada unay tahay, dee qeybta waan damin lahayn oo qudu baan odhan lahayn, sadee cuddu iyo shuddu iyo aanu odhanayno. Tani waa qada yuqadi, markaa qaafku waa fadxisan yahay oo markaa dee kolley iltiqaa saakinayn iyo unbaa xurufaha qaarkood ay u dhaceen. Qaduu, daboola, alinaa, weelka daboola, oo weelkiinii ay wax idinku jireen, wax la cuno, wax la cabo, daboola. Bal waxay noo soo socotaa haddii waxa weeyaan aanay waxba kuba jirin oo wax lagu daboolaanaa jira, xataa in la gembiyo oo la foororiyo kii aan badhnaana, xadiidka inooguma imanaysaa. Ee waxa weeyaan weelkii daboola. Wa awkuu, xidha, asiqaa, waa dee waxyaalaha laba lagu cabayey biyaha ee dee harkaba samaysan, waa qarbadadii iyo sibraaradii. Wa aqliquu, xidha isna, albaaba, albaabkana xidha. Wa adfiuu, baktiya, asiraaja, laambadaha aad shidanaysaana baktiya. Fa ina shaydaana, waa kan tacliil, shaydaanku laa yaxullu, ma furayo, siqaan. Macnaa haddii aada xidho weelkaagii oo aad afka kaba xidho, dee xadhigii waxaa laguba xidhaya sida asqiyadii oo kale, shaydaanku awooduma laha. Dee khaasatan ismigii ilahina haddii la xuso, shaydaanku awood taa looma fasixin, taa awood looma siin, idan looma siin oo awooduma laha uu ku furo. Walaa yaftaxu, ma furayo, baaban, albaabkii. Haddii aad dee intaad xidho bismi illaahi aad tidhaahayn, shaydaanku dee haddii mid ku sii jiro malaa guriga sii joogay, ruux la soo galay uu joogo mooyaane, awood uma laha shaydaanku albaabkii inuu furo xidhnaa. Walaa yakshifu inaan, weel la daboolayna daboolka kama faydayo. Marka maxay tahay waxyaalahani? Waa arrintii aynu sheegaynay dhowrkii faa'iido. Mid waa siyaana, waxa weeya dee min ashaydaan, oo shaydaanka ilaalintiisa, shaydaankii baa lagaga badbaadaya iyo fasaadkiisi iyo sharkiisii. Marka wuxu uhi rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: fain lam yajid, haddaanu helin, axadukum, axadkiin, ilaa an yacruda, inuu gudbo uun mooye. Kolley ficilka tay intooda badan luqawiyiintu yidhaahan waa taas yacruda, barhkood baa soo naqliyay yacrida oo ra'da la kasriyo, shuratu kasra lagaba dhigo. Ilaa an yacruda, laakiin ka baa badan, calaa inaa, weelkiisa inuu ku gudbo, macnaa dabool kalu waaye, wax kaluu ku daboolu waaye, inuu ku gudbo oo gudub ahaan uu dhigiyo cardi ahaan cuudan qorisaa u duldhigo, oo wayadkura smullaahi baag markuu cardigaa la yimaado, weelkii waa afbanaanye, magacan ilaahay uu kuba xusay, markaa ayaa siyaano u noqonayo, ilaaliniyo badbaado. Oo wayadkura uu xusay ismallaahi, ismiga ilaahay uu xusay, intaa uu mooye wax kale uu waayo, falyafcal, sidaa haba sameeyo. Fain alfuwaysiqata, waa halkii waadfi siraajadii bay iyada tani cilo u tahay. Fain alfuwaysiqata waa taskiiru faasiqatin, faasiqa ayay taskiirtee tahay, waana dee fawaati aynu xajba ku soo marray, fawaasiqda shanta jiirkii baa kaba mid ahaa, fasaadkeeda badanoo waa taa wax daroorinayse, wax cunayse, fasaadka badan leh, dhibta badan dadka u leh. Haddaba tan baa dee khuruujkeedaas adaheeda iyo khuruujka xayawaanadii kale dee ee aan dhibtaa lahayn ay nooceedii kaba baxday. Fisqi waa macnaa waa kan alkhuruuj can idaaciya waxyaalo ayaa fuwaysiqa loo yidhi. Haddaba taa fuwaysiqadu tudrimu, way hurinaysaa, shidaysaa, calaa ahlilbeyti, ay ku gubaysaa dadka ahlubeytka, beythom, aqalkooda. Oo siday u gubaysaa waxa weeyaan, dee markuu waxa aanu ahayn waxaa xidhan oo kale ee ay dubaaladii oo kale ay jiido, afkiina dabkiina uu shidmayo, intii aan dabka lahayn bay qabatay, aqalkii bay la dhex gashay, dadkiina way hurdaan, la iskama ogaanayo. Markaasaa dadkiiba aqalkoodii de aqalkiiba kuba gubanaya. Walam yadkur, muu sheegin Qutaybatu fi xadiiثihi waaqliq lbaab isagu Qutayba, waayo Maxamed ibn Rumxiya Qutayba la iska wada wariyey, Qutayba laftigiisa intaa waaqliqu jumladaasi kumay sugnayn. وxadثna yaxya بن yaxya qaala qara'tu عlى Maliki عan abi الزubayr عan Jaabiri عan النabiyi sala allahu calayhi waslم bhada alxadiithi kayra anahu qaala, wuxuu yihi: waakfi'uu, gembiya oo foorariya, alinaa, weelka, aw khamiru, ama daboola alinaa. Macnaa awdu waa litanwiic, shakiba maaha. Haddii meelkii waxay ku jiraan dee waa la dabooli, hadduu maran yahay.
Iyada hala foororiyo, iyaduna taas wayaanoo dee siyaanadii way kuma sugan tahay, xasharaad ma gelayaan, wabihii kale inoo dambeeya kuma soo degayo, ma gelayo, shaydaankii isagiina ma rogayo. Bal markaa taasna waa dee siyaanadii un. Walam yadkur muu sheeginoo eeg, kale xadiidku waa duruqda inagu soo noqnoqon doontaa. Markii hore Layth ibnu Sacad can Abi Zubayr baan soo haynay, waxaana riwaayadiisa ku sugnayd fain lam yajid axadukum ilaa an yacruba calaa inaahi cuuda wayadkura sma Allahi falyafcal. Intaasi way noogu sugnayd, dee ina kalena way noogu sugnayd. Imaka Malik ibnu Anas baa ka warinaya Abu Zubayr in intan waa kanoo wa akfi linaa intii hore inoogu sugnayn aw khamiru linaa waa kan, waa inoo halkan way inooguba sugan tahay. Laakiin maxaan u sheegin buu leeyahay tacriid alcuudi cala alinaa, in la duldhigo cuud cala alinaa, ujeedada hadduu ruuxu daboolba waayo, wuxuu afkii ka saaro waayo, oo ay ahayd inay dee halkiisii u gelayso markuu bismigii Ilaahay, ismigii Ilaahay xusitaankiisana raaciyo, cuud uu saa u gudbay uu korkiisa uu dhigay, intaasaanu sheegin oo isaga riwaayadiisa waa intaa jumladaas walam yadkur tacriid alcuudi cala alinaa. Kolley waxaana halkan sheekhu raximah llahu tacaala uu leeyahay baa laftigan dee tacriid oo kale ususha intoodii badnayd saas baa dhacday, barhkoodna waxaa dhacay walam yadkur tacrudu ama maalan cibaaradaas oo kale ayaa dhacday. Labadooduba walow ta kale ay kaba yar dhowdo, taasi laftigii xadiidkii hoostiisii loo soo qaatay la odhan karo waxa ka sii dhow buu leeyahay in cibaarada wejkeed noqon la walam yadkur card alcuudi. Manaa sababta waa maxay? Muxuu leeyahay tacruda waa ficil, masderkiisu waa card, waa duldhig. Ama tacriid oo kale dee carabo hadday too macno kale ah ayay masderkiisii noqonaysaa. Tacriid oo kale sida sarbeebtii iyo waxyaalaha caynkaasa ayay noqonaysaa, ama dee waxaa dee bandhigiisii wax kale loo bandhigayo o kale iyo bal marka wuxuu leeyahay usuusha badankeeda haba dhacde, dee wejku wuxuu ahaan lahaa ama sida dee bal maalan luqadiina waafaqsan iyadoo la yidhaho walam yadkur card alcuudi cala linahi, lakiin lafti waa san kitaabka dhacay usuusha inta badan wey. وxadثna axmed بن Yuunus قال xadثna zuhayr waa ina Mucaawiya قال xadثna Abu Zubayr can Jaabirin. Imika waa nin saddexaad Layth markii hore dambena Malik, iminkana Zuhayr ibn Mucaawiya Abu Zubayr xadiidkii ka warinaya, xadiidkuna waa kii Jaabirun. Qaala qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu sheegayaa intii adigu ay isla yar dheeraayeen ama ay ku kala dunaayeen, intii kale waataynu soo marre. Muxuu yihi aqlaq lbaaba, intaa riwaayadiisa way kuma sugan tahay. Fadakara waxaan u sheegay malaa de aqlaqulbaabana wuu horreysiiyey bimili xadiidi Layth, xadiidkii Layth aynu kaba soo baxnay mid lamida, waa alfaad laba mida, hayra anahu qaala wuxuu yihi wakhamiru laaniyata, halkaa dabtu linaa ay markaa riwaayada Layth ahayd wakhamiru, waana isla macno min takhmiir alaaniyata. Wa qaala waxaanu yidhi eeg riwaayadiisa halkan maxaynu soo aragnay faina alfuwaysiqata tudrimu calaa ahli lbeyti beytahum. Riwaayada laysmay ahayn isaga tudrimu calaa ahli lbeyti siyaabahum, halkii beytahum bedelkeeda dee waana dharkoodii markay ku gubto aqalkiina waxaa dhici karta inay kuba gubteen. Bal markaa intaa calaa ahli lbeyti beytahum tii bedelkeeda ayaa siyaabahum baa riwaayada Zuhayr kuba sugnayd. وxadثnي محamed بن المثنى قال xadثna cabdالرحمن waa ina Mahdi قال xadثna Sufyaan waa Thawri can Abi Zubayr, waa nin afraad oo Abu Zubayr xadiidkii ka warinaya can Jaabirin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimili xadiiثihim, saddexdii ka horeeyey waa Zuhayr iyo Malik iyo Layth xadiidkoodii mid laba mid ah. Qaala waxaanu yidhi isagu riwaayada waa Cabdiraxmaan can Abi Zubayr walfuwaysiqatu fuwaysiqadu tudrimu waxay shidaysaa, kolley ficilka adramana laazim iyo mutacadi uu noqda, halkan waa mutacadigii, tudrimu albeyta calaa ahlihi waa iyaduna waa macnu waa mid keliya una waa alfaadoni, intaa yar bay ku kala dunaayeen, inta kale waa iskaga mid, ehelkiisa ayay kuba shidaysaa. Bal markaa dee say ugu shidaysana ama ay ugu gubaysana waa ta aan soo marnay un. وxadثnي إسحاaq بن mansuuri قال أخbarana روح بن cubaadata قال xadaثna بن Jurayji قال akhbaranii caضاء. Bal Jaabir xadiidkii baa inoo socda, Abu Zubayr baa afartaa riwaaye hore lahaa, imikana Cadaa bn Abi Rabaax ayaa xadiidka imika Jaabir kaba warinaya xadiidku, laakiin waa kii hore un. Akhbaranii caضاء anahu samica Jaabir bna Cabdillaahi yaquulu qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam ida kaana markuu ahaado ama uu junxu leyli habeenka madowgiisu, oo macnaha uu dee cadceeddii intay dhacday habeenka madowgiisu yimaado.
Aw amsaytum, amase aad galabaysataan. Kolley galabtu walow maa bacda zawaalba mase la yidhaaho, imika halkan macnaa waa cadceeddii ay dhacdo weeye. Fakufuu, joojiya, sibyaanakum, caruurtiina, oo ciyaalkaas guryaha debadaha iyo dariiqyada ka xareeya oo guryaha ku haya. Maxaa? Fa ina shaydaana, shaydaanku, shaydaanna halkan waa jinsi baa looga jeedaa, maaha mid ee waa jinsi un, waa jinsa shayaadiin. Yantashiru, waa faafaya, xiinaidin, oo malaa dee mugdigan iyo dulmadan ayaa gees kale malaa quwo ziyaadoonu markii hore lahayna awba markaa u yeelaysaba, oo waqtiyada caynkaasa ayuu dee aada u faafayaa, ay baahayaan, ay duruqda iyo meelahaas iyo dhulkaasay kuba baahayaan. Marka maxaa jirta dee ciyaalkii maxaa loogaba baqanayaa? Inay shayaadiintu markaa iyagii ku tacalluqaan oy dhibi ugaba timaado shayaadiintii. Ibnul-Jawzi imaamkaas baa wuxuu yidhahaa dee kolley umuurahaasna waxaa keenaya ciyaalkii shayaadiintii horta waxyaalaha dee iyo meelahay kuba dhow yihiin waa gudaafada iyo waxyaalaha nijaasta iyo waxyaalaha caynkaasa ayaa aadba u soo jiito oo kale. Ciyaalkiina ciyaalkaa yaryari dee waxyaalaha had iyo goor iskama lagama dhowro ama waxaas kama badnaadaan, waa wixii shaydaanna soo jiidayay. Arrin kalena way jirtaayo dee ciyaalkan yaryari adkaartii in shaydaanka ruuxa xirzi ugaba noqonaysay, ilaalin iyo xifdi ugaba noqonaysana, tiina way kaba maran yahayn. Marka wixii baa dee ta dhowaanaya umuurta labadan arrimood oo iskalay ayaa dee waxay soo jiidanayaanba shayaadiinta inay xaggan ciyaalkii kuba tacalluqa ama dhibaata ay ugaba timaado. Haddaba si aanay taas noqon joojiya oo dee dariiqada inay joogjoogaan ama meelaha ku ciyaaraan ka xareeya oo u diida. Faida dahaba, marka uu tago, saacatun, saacad, min aleyla, habeenkii kaba mida. Kolley saaca laftigeedu waa muanatay oo iyadoo bimacnaa xiin ama zaman lagaba dhigay, sanbaa ficilkii loo tadkiiriye. Adigu marka qidco habeenkii kamida waa dulmadaa hore ama markaa hore ay tagto, malaa waqtigaa ay iyagu dee soo dareerayeen ee faafidoodu ay badan tahay, intaa dambe waa arrintii way sahlanaanaysaa. Markay saaca min aleyl ay tagto, fakhalluuhum. Kolleynayn eeg markaan hore fakufu baan aqriyaya, sababto ficilku waa ficil thulathi oo kafa yakufu. Markaa amarkuna wuxuu ku yimaadaa un shakligii mudaariciisa ayuu kuba yimaadaa, xarfu mudaaricii la gooyey un haddii uu dee hamsatu wasl u baahdana markaa loo soo jiiday un wixii dee haddii xarafka xarfu mudaarica ku xiga uu reebanaa, laakiin maanta waxaan dee iyagu tadciif kale ma reebana xarafkaasba oo uma baahna hamsatu wasl iyo kufu. Laakiin markii hore qadu baan aan lahayn, waa qadu. Tanna lafteeda imika khullu lama odrhanayo, waayo ficilku thulathi maaha, waa ficil rubaaci oo khallaa weeye min atakhliya. Taa horena qadaa bay min ataqdiya. Markaa yukhali iyo yuqadi baa mudaaricoodu ahaayo markaa bal xarafkii markaa dee xarfu mudaaricaha ku xigay xarakadiisii si un bay ahaanaysaa, walow dee xagga dambe iltiqaa saakinayn xarafkii ya-du meesha ugaba ama xaraf kaba baxayo. Oo markaa kufuna waa sida sawaabka, ta dambena khullu ma odhanayne, haddii thulaathiye bay ahaan lahayd khalla iyo khullu oo kale, khallu weeye, khalluuhum, fakhalluuhum waa markaa iska sii daaya. Ujeedadu malaa shidadoodii iyo intishaarkoodii badnaabaa meeshii ay khalaas yaraanaya, ee markaa dee iska daaya. Wa aqliquu, xidha, alabwaaba, albaabada xidha. Wadkuruu, marka waxaa loo xidhayaana dee waa inaga salaamadeena iyo badbaadadeena, tuuggii iyo wixii bay kaba ilaalin, xayawaan kaloo gurigii soo gala, shaydaankaasoo albaabkii furnaa soo gala, fasaad badan baa meeshii kaba ratimaya. Wadkuruu, xusa, ismallaahi, oo markaa albaabada xidhaysaan bismi illaahi dhaha. Faina shaydaana, shaydaanku, laa yaftaxu baaban muqlaqan, albaab xidhan ma furayo. Wa awkuu, xidha, qirabakum, jamcu qirbatin weeyaan, oo dee waa asqiyadii yaryaraa ama qarbadadii yaraa. Wadkuru ismallahi, afka ka xidha, waa afka rood ee dee markaa ka xidha oo xadhiggii ku xidha, welibana markaa xidhaysaan wadkuru ismallahi, bisinkii uba qabto ismiga Ilaahay xusa. Wakhamiruu, daboola, aaniyatakum, weelalkiinana wixii ay wax idinku jiraan oo dhan dabool saara. Wadkur ismallahi, markaa saaraysaana bismi illaahi dhaha. Walow an tacruduu, markii hore walow tacrudu iyo baynu soo arkayna anti haba noqoto macnaa haddaa wax kala weydaan ina si cardiya iyo si gud ah dee ku gudubtaan caleyha korkeeda shay-an waxaad dul dhigtaan oo cuud iyo waxyaalaha caynkaasa waxaan wada qarinahayne, laakiin ismigii Ilaahay marka lagu xuso bismi illaahi la yidhaha kana la duldhigo, siyaanadii kaa kala faa'iideynaya tana wuu faa'iideynaya. Waadfiu, baktiya, masaabiixakum, waa laamadihiina ashidanaysaan iyo dee dabkii kaleba markaa seexanaysaan iyada way guryihii kaba baktiya. Kolley intuba waa awaamir dee anwaac maalan iyo ashyaa kala duwan baa layna faray.
Waa inaga waxay maslaxo adduunya inooguma sugan tahay. Marka awaamirta halkan oo dhamiba in waxa weeyaan waa baab irshaad weeyaan, oo amarku markuu lilirshaad yahay dee kolley calaqal wujuub iyo iijaab xaddii ma gaadhsiisna, waa dee kolley nadbi baa laguba xambaaraya. Sababta waxa weeyaan maslaxadan laynoo faraya inaga danteena waa wixii dani inooguma sugnayd ee maslaxadeennii addunya inooguma sugnayd. Ilaahayna subxaana watacaala umuuraha rasuulka ilaahay inoo tilmaamay, khaasatan markaa ismigiisuna uu raaco, ismiga ilaahay raaco, ayuu sabab ugaba yeelay dee dhibtaa imanka shaydaan oo kale in badbaadadii lagaba badbaadayey oo kale. Waa kaa rasuulku inoo sheegay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, wayl inaan dabolka ka qaadahayn asqiyad iyo waxyaalaha caynkaasa, ama wixii afkaba xidhnaan inaanu afkii kaba furfurahayn, albaab xidhan ina waxyaas aanuba furahayn, kol haddii dee awaamirta sideedii loo qaatay. Lakiin haddii la qaadan waayo, la fulin waayo, dee wixii darare ka yimaadaana ruuxii buu gaadhaya dhibtaasi, isagii baa markaasoo dee madarada ay kuba soo noqonaysaaye, dee wuxuu markaa isagii ruuxii halis u noqonaya wixii iida iyo dhibe ee waxyaalahan kaba dhalanaya taasba wey. Bal kollina axaadiisa waxay noogu sugan waa kan ismiga ilaahay xusa ay soo noqnoqotay, alxahu calaa dikri illahi tacala fi hadihi almawaadic, meelahan iyo dee wixii loo mid ahaaba in dee ilaahay subxaana watacala dikrigiisa had iyo goor la xusuusnaado oo bal matalan ta. وxadثnي إسحاaq بن mansuuri قال أخbarana روح بن cubaadata قال xadثna بن jurayji قال akhbaranii cمr بن dinaari أنه samca jaabir بن cabd للhi yqul naxwa mima akhbara caطاء. Maanta camr bnu dinaar baa xadiidka ka warinaya Jaabir, cadaa baa riwaayadii hore ahayd, tii ka horeysay Abu Zubayr bay ahayd. Haddaba riwaayadan camr bnu dinaarna cadaa xadiidkiisii makaan kaba soo baxnay waxyaalaha ku kala dunaadeen, waayo mithli kamuu cabiraya, naxwi buu kaba cabiraya oo kale ayay ahaydba. Ilaa anahu laa yaquulu, isagu ma odrhanayo, macnaa ma odhanahayn weeye oo muu odhanoo riwaayadiisa kuma sugnaa mudaarica laga cabiray, waa xaaladii horea laga xikaayonayaaye. Udkur isma Allahi caza wajal, intaas riwaayadiisa kumay sugnayn, dee waxyaalahan kale awaamirta laakiin way ku wada sugnaan. وxadثna أحمد بن cثمان النوفلي قال xadثna أبو cاaصم قال أخbarana بن jurayji bihada الxadيiث عن cطاء وcمr بن dinaari ka riwaayati rawxin, rawx riwaayadiisii oo kale. وxadثna أحمد بن yunus قال xadثna zuhayr قال xadثna أبو الزبير عن jaabirin xa وxadثna yaxya بن yaxya قال أخbarana أبو khaysamata. Labadan isagoo dariiqsan u wada socdo marar kala duwan baan soo aragnaa, marka horena Zuhayr laga cabiro, marka dambena Abu Khaysama. Can abi Zubayr can jaabirin qaala qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam: laa tursiluu, ha sii daynina, fawaashiyakum, waa xoolihiinaas iyo mawaashidiina, oo alfawaashi waa kulu muntashirin min almaal, wax kastoo firdha baahsan oo xoolaha kaba mida, macnaa mawaashi un bay laba mid tahay. Waxaa loo yihi markaa jamcu faashiyati weeye, liannaha tantashir, markaa dee ay xerada laga sii daayo waa taa baahaysa ee kala tegaysa, dhulka kuba faafaysa, ku foofaysa ama ku baahaysa. Haddaba xoolihiina ha sii dayninaya wa sibyaanakum, caruurtiina, idaa qaabat ishamsu, cadcadu markay dhacdo, waayo waqtigaa shayaadiintiibaa aada u soconayso, xarakadooda badan, xataa tadhabay ilaahay ka tegaysa faxmat lcishaai, waa cishaa'iga dulmadiiso, waa adigu dee markaa hore waa intaa hore ee madowgaa hore habeennimo un, oo waa saacad, waa tii laftigii horena aan kuba soo marnay, ilaa dee faida dahaba saacatu min aleyli fakhalluun baynu kuba soo marnay. Waxaanu halkan saaxib anihaaya wa nihaayat lgariib uu sheekhu kaba soo naqlinaya dulmada ama mugdiga udhexeeya intaa maqrib iyo cishaayi, dulmada caynkaasa ayaa faxmo lagu magacaabaa. Cishaayiga iyo ila alfajri dulmada udhaxaysana cascasa ayaaba la yidhaahaa. Dee idaa cascasa macnaa idaa aqbara idaa adbara, labadaba tafsiirkeedu ahaabe. وxadثnي محamed بن المثنى قال xadثna cabdالرحمن قال xadثna markaa xataa tadaaba faxmat lcishaa faina shayaadiina, shayaadiintai tanbacisu, way dirmaysaa, macnaa iyadoo aada u degdegaysa, xarako badan bay yeelanaysaa, waqtigaasay baxaysa, faafaysa. Idaa qabat ishamsu, cadcodda markay dhacdo, xataa tadhaba faxmat lcishaai, ilaa cishaayiga dulmadiisa hore waa intiisaa hore cishaayiga uu tago, waa intaa dee maqribka ilaa saacaddaa hore ee bal matalan ama qadcada zamankee hore ee cishaayiga iyo maqrib iyo intaa uba dhaxaysa ayay xoog leedahay shayaadiintii, intishaarkoodu badan yahay. Markaa dambe se way yaraanayaanbe waqtiga caynkaasa, si aanay ugu tacalluqin, si aanay dhibi ugaba iman, joojiya oo hasii daynina. وxadثnي محamed بن المثنى قال xadثna عبدالرحمن قال xadثna سفyان عن أbي الزبير عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم بنحو xadيiث زهير.
وxadaثna cmr الناqd قال xadaثna Haashim بن القاسم قال xadaثna layth بن sacdi قال xadaثnii يزيد بن cabdاللahi بن أسامة بن الهادي الليثي عن يحيى بن سعيد عن جعفر بن cabdاللahi بن الحكم عن القعقاع بن حكيم عن جابر بن cabdاللahi qaala. Waa sanad aad u dheer, waa sideed Muslim iyo rasuulki Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh. Halkan sideed ruux baa udhaxeeya. Dee isnaadkii ka horreeyeyna afar baabu ahaa, khaasatan ka Axmed ibn Yunus, Suhayr, Abu Zubayr can Jaabir, afar baabay ahayd, kana waa afar kale. Kolley arrinta waxay kaba timi rag aada isugu dhow ama isku waqti ahay oo dhexdooda wax kala warinaya. Riwaayat alaqraan baa kuba sugan. Dadku waddadan soo aragnay hore, Yaziid ibnu Cabdillahi ibn Usama oo Yaziid ibn Lhaadina kolkol aan usoo arki jirnay, waa taabiciinta raggii ugu dambeeyey. Yaxya ibnu Saciid Alansaari isaguna waa taabiciinta raggii ugu dambeeyey o isku dabaqa labadaadnoo kala warinaya. Jacfar ibn Cabdillahi ibn Alxakam waa Xaafid ibnu Xajar haalisu ka dhiga. Qacqaac ibnu Xakiim oo waxa weeyaan ninkaa Qacqaac ibnu Xakiim ee kaba dambeeya, isaga ka yar, Jacfar ba ka yar weynba oo waa dabaqadii ku xigta oo raabicu kaba dhiga, oo bal markaa Jacfar baa dabaq ahaan uga horeeya. Marka waxaan leenahay afar taabici ayaa xadiidka sanadkiisa ku wada sugan oo lababa dhinac ay isugu dhow yihiin ama isku dabaqa yihiin ama ay dee labada dambe dabaqadoodu iskuba dhowdahay. Taas baa keentay nuzuulkan iyo dhaadhacan sanadkii mid naazila uu noqday. Can Jaabir bn Cabdillahi qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: gaduu dabool alinaa wa awku xidha asiqaa faina fi sanati. Waa tacliil kale horaan usoo sheegnay markaan dee fawaaidda umuurahani ay noo leedahay aan sheegaynay. Sanada waxaa ku sugan leylatan habeen yanzilu uu soo dego fiiha dhexdeeda wabaaun. Alwabaana waa almarad alcaam, dee waana asbaabtiisi, waa waxyaalihii uu kaba dhalanayo taas ay timaado oo laa yamuru mana marayo wabahaasi biinaain weel laysa calayhi khidaun aan dabool saarnayn, aw siqaa'in laysa calayhi wikaaun aan xadhi ku xidhnayn oon afkii lagaba xidheen ma marayo ilaa oo uu maro nazala fiihi uu gelaya, dhexdiisuu degaya, ama nazala waxaa ku degaya fiihi min dalika alwabaai, waa shayun min dalika alwabaa, wax xanuunkaa ama cudurkaa caamkaa kamida, waa asbaabtii cudurka, jaraasiimtii bakaad iyo de waxyaalaha cuduradani ay kaba yimaadaan, taas baa imanayso wixii gelayso, dee hadhow dhibtaasaa idinkuma sugan. Bal haddaba taasi ay uga badbaadaan dee waxa weeyaan weelalkiinii iyo wixiinii daboola, afka ka xidha. وxadثna نصر بن علي الجهضمي قال xadثnي أbي قال xadثna layth بن سعد بhda الإسناad بmثله غayr أنه qaala wuxuu yihi, markii hore Layth ibnu Sacad Hashim بن الqasim baa ka warinayay, imika waxaa ka warinaya Cali de waxa weeyaan Aljahdami ayaa kaba warinaya. Markaasaa muxuu yihi isagu? Hayr anahu qaala, waa riwaayadiisan, faina fi sanati yowma, tii horena leylatan bay ahayd, tanaafi kama dhexeeyo labadiiba imika wax tanaafi, habeenkuna maalintii ma anfeeye, maalintiina habeenkii ma anfeyse. Yowma yanzilu fiihi wabaa. Wazaada fi aakhiri alxadiidi, wuxuu ziyaadiyey isagu, qaala Laysu, Lays ba wuxuu yihi: falacaajimu nimankan acaajibta cindanaa annaga agtayada ku sugan, waa reer Masar buu sheekhu ahaaye, yattaquuna way iska ilaaliyeen dalika arrinkaasoo waxay ka cabsadaan oy kuba markaas iyagoo ka baqanaya inuu helo fii kanuun, waa wabahaas, fii kanuun alawali, bisha kanuun alawal la yidhaho. Macnaha tani wax inagayna khuseeye maaha, waa iyaga ictiqaadkoodiiyo waa dadka acaajimta. Rasuulka Ilaahay waa inoo sheegun dee asbaabo marad oo inay dee timaado waqti awqaada kaba mida, dee inayna si aynu isagaba dhowrana yoomkii laynooma xadidin, bishiina laynooma xadidina, laakiin waqti ay timaadaa way jirtaa. Waxyaalihii afka banaanaana way ku dhacaysaaye dee weelalkeenii iyo alaabaheenii inaan ilaashano aynu ka taxafudno taasunba weeye. Ama taxdiid bil iyo yoom iyo dee maha wax nas iyo wax dariiq cilmiya ama dariiq sharciya inooguma sugnaaday, bal dariiq kaleo cilmi oo la yidhaho waxaasaa la raacayaana maba jirte. Waa iyaga caadadoodii dadka caajibtaahoo bisha kanuun alawal la yidhaaho ayay ka baqan jireen inay balaayo soo degaysaa jirto oo markaa taasi iskaba ilaalin jireen. Kanuun alawalna waa bishan waxa weya December la yidhaah weye, taas waa kanuun alawal. Bisha koobaadna kanun thani bay yidhaahaan. Labada biloode ka horeeyana waa kuwan tashriin la yidhaaho, waa dee marka la eego ciddii ta jaanibka magacyadaa tirsanaysay, tashriin alawal iyo tashriin thani, waa October iyo November baa tashriino. Kanuunadaduna waa labadaas, kanun alawal marka waa December, kanun thanina waa bishan koobaad. Haddaba laakiin waxa muhima uun rasuulka Ilaahi wuxuu sheegay kolkol asbaab marad oo caam ah inay timaado.
Dee wixii weelalkaasna way kuba dhacaysaa. De waana tan waqtigan dee jaraasiim iyo waxyaalaha bacteria waxyaalahan ay sheegaan, dee waxyaalo la dhici karto ciddii dee Ilaahay uba qadaray inay waxyaala ay kuba yimaadaan, oo Rasuulka Ilahay inayna amrayo weelkeenu inay noo daboolaado. Haddaan daboolayna gembi kii madhnaa wey, kii kalena daboolba wey, wixii kale afka laga xidhayna laba xidho. Umuurahaasa laga badbaadaya, shaydaanka iyo cabaskiisi iyo wixiisiina waa lagaga badbaadaya. Xadaثna abubakr بن abi shaybata وcmr الناqd وزهير بن xarb qaluu xadaثna sufyaan بن cuyaynata can الزهriي can salimi can abih can النabiyi slى allahu calayhi waslم qaala: laa tatrukuu, ha kaga tegina, annaara dabka fii buyuutikum aqaladiina xiina tanaamuuna. Tana waa amr lirshaad ama nahyigani waa lilirshaad, waa maslaxadeeni, dhib baa kaba imanaysa dab guriga. Hadday dee laambadi iyo faynuusadiiyo waxaa tayna iska bakti, haddii ay dabkii kala tagna hala baktiyo, ama dee xad iyo hab la leeyahay waa aamin baa laga yahay dararkiisi ha lagu sameeyo ee guryaha markaa seexanaysaan ha kaga tegin, ha kagaba tegino dabkii, buu yihi Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Kolley waxaana uu sheekhu raximah llahu tacaala leeyahay waa dee waktigoodiiba waa naaru siraaj, waa laambadii dabkoodii wuu soo gelaya, dabkii kalena waa soo gelaya, waa caam. Laakiin wuxuu kaba cabiray waa qarnigii eeg toddobaad ama se waa malqanaadiil lmucalaqatu fi lmasaajid ee baryahaasaa kolley ay hab gaadheen san dee iyadoo laambadii ay tahay zujaaj kale iyo wax kale ay kuba sameynayeen si faanisteena oo kale. Wuxuu leeyahay qanaadiishan masaajida laga laalaadinayo ee dabkuna uu kuba shidmayo, haddii dee xariiq sababteed laga baqanayo sax way noqono, waa la baktiinaya, laakiin hadday aamin laga yahay dhibaato dee sida qaalibka, marka waxaan odhanaya waa laambadaheenan oo kalea noqonaysa haddaan jaanib kaleo idaaco maaliyo laba eegin. Ciladii meesha la isugu diiday baa meesha kaba baxdayoo marka haddii la iskaba daayo inay dhibtan laga baqanayo ayuu Rasuulka Ilahi ku celiyay. Haddii dhibtii laga amniyo dhibaata ma jirto, lakiin haddii dhibteedii laga baqanayo dee amarkan in sidaa loo fuliyo ayay noqonaya manahyigan lagu dhaqmo. Xadaثna saciid بن cmr الأشcثي وabubakr بن abi shaybata ومحamed بن cabd للh بن numayri وabu caamirin الأشcariي وabu kuraybi walafd labi caamirin. Abu Caamir baa lafdiga soo socda leh. Kolley dhammaanna raggan waan soo wada aragnay, Abu Caamir alashcarina waan soo aragnay. Marka waana nin qoyskay dee Abu Muusa Alashcari ah qoyskiisii, bal dee xadiidkana dariiqoodii baa lagaba warinaya, waana nin caashiro kaba mida. Kolley kitaabka Muslimna waa leey, Bukhaari mana tacliiqiyo unbuu kaba wariyay, lakiin axaadiisan kale ususha kama wariyo. Magaciisana Cabdullahi ibnu Baraad baa la yidhaahaa, Abu Caamir Alashcari Cabdillahi ibnu Baraad. Marka Cabdillahi ibnu Baraad ibni Yuusuf ibni Abi Burdata weeye. Marka ninka sheekhiisa mooye sheekha sheekhiisu aabihii bay ilmaadeer noqonayaan, oo Burayd ibnu Cabdillahi ibni Abi Burda hadduu yahay, ninkana aabihii baa Baraad ibni Yuusuf ibni Abi Burdata, waa laba noo ilmaadeer ruma ah. Cabdillahi markaa adeer buu noqonayaa Bureydka inoo soo socdaa ee bal waa taasoo Abu Caamir Alashcari. Kolley waxaa jirta laba saxaabi oo kunyadan wada wata, Abu Caamir Alashcari ee midi isagu waa saxaabi, wax riwaaya kutubta usuusha kuma laha. Dagaalkii Xunaynna waa lagu dilay, waa markii rasuulkii Awdaas waa kaas baa dee isagu Abu Muusa Alashcariyana way laba socdeen oo xadiidkiisa waata maqaasigu kuba sugan yahay, Rasuulka Ilaahayna uba duceeyey, markaasoo saxaabigu halkaasuu kuba dhintay. Abu Caamir Alashcari oo magaciisa Cubayd baa la odhanaya kaloo isna Abu Caamir Alashcari oo xataa naftiisana ay Cubayd yidhaaheen, laakiin kitaabka Tirmidiya unbuu kuba sugan yahay, labada saxiix iyo riwaayo kuma lahaana waa jiraayo, isaguna saxaabi ah. Ninkan Abu Caamir Alashcari makaan haynana magaciisa waa taan idhi Cabdullahi ibni Baraad. Nin kaloo Abu Caamir la yidhah baa ruwaadda jiro, ninkani adeer u yahay, oo kaa waxaa la yidhaha Cabdullahi ibnu Caamir ibni Baraad ayaa la yidhaahaa. Naftiisa Abu Caamir Alashcari baa la yidhaha, waa qoyskanune, laakiin kitaabka Ibnu Maaja unbuu ku sugan yahay, riwaayo kuba leeyahay, markaa meelahan kuma laha way, ama kutubta kale riwaayo kuma laha. Wuxu uhi markaas can Abi Musa xadaثna Abu Usamata can Buraydin can Abi Burdata can Abi Musa qaal: ixtaraqa, waxaa gubtay, beytun calaa ahlihi bilmadinati, dad iyagoo hurda ayaa aqalkii ku ololeeyo, way kuba gubteen, min alleyl, habeennimo, ay fi leyl. Falama xuditha rasuul llahi sala allahu alيه wasalam, markii Ilaahay rasuulka Ilaahay loo waramay bishani qoyska aqalkii uu kuba gubtay shanigoodii, waanay hurdeen, ayuu qaala yidhi: ina hadihi naara, dabkan aan kuba intifaacayno wax ku karsanayno taas, inamaa hiya caduwun lakum, cadow bay idiintoo dee awqaadda qaarkeed waa tan aan waxbaba reebayne, dadkiina ay ku gubanayaan, adduunyadii ay kuba gubanayso, guryihii ay kuba gubanayaan, oo markaas sida cadowgu uu ku sameeyo cadowgiisoo kale ayay dee kuba samaysaa, dadkii kuba samaynaysaa, cadow bay idintoo dhib baa idinkaba imanaysa weeye. Fa idaa nimtum.
Marka aad seexataan, macnaa aad doontaan inaad seexataan, fa adfiuha cankum, ha kaga tegin aqalada dabkiiye, iska baktiya dabka, waayo dhibtaasay leedahay. Taas buu rasuulka ilah yihi. Allah subxana wa tacala acla aclam. Saan sheegayna casharka dee afartani habeen baan ku wadaynaa, haddii la yidhah habeen dambe ma jiray. Allah subxana.